Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Ma tahay qof YouTuber ah ama raadinaya muuqaalo free suu channelkiisa ugu isticmaalo? Mase tahay qof ganacsada ah, rabana sawiro qurxoon oo uu ku laro advertisementigiisa uu baraha bulshada soo dhigayo inuu u helo copyright lahayn? Maanta haddaba waxaan kula wadaagayaa shan website oo aad ka heli karto sawiro iyo muuqaalo qurxoon. Website-ka u dambeeyana wuxuu noqon doonaa ka ugu quruxda badan. Se haddii ay tahay markii koowaad eedna soo booqatay, fadlan channelkeena subscribe garee, lana wadaag qof aad jeceshahay. Wahagaag, website-kan koowaad waa kan aad arkaysiin, saaxiibayaal. Kani ayaa waxaad ka helaysaa muuqaalo iyo sawiro bilaasha adiga oo aan wax copyright ah lagugu soo qabanayn. Waxaanaad la degi doontaa muuqaalada dhammaantood, halkanaad kala degi doontaa mid walba oo ku cajabiya. Haddii aad u baahatana, qeybtiisa searchiga ayaad ku qoraysaa sawirada aad u baahato. Halkan xitaa tagas iyo waxaa ku yaala traveliski, filmiski, yacni noocyo kala duwan u kala baxayo. Kani waa website-ka koowaad een idiin soo xulay. Website-keena labaadna wuxuu noqonayaa Pexels buu noqonayaa. Waa kani weeyaan Pexels. Waxaad ka helaysaa sawiro iyo mataqaanaa muuqaalo aad u isticmaali karto mataqaanaa meelaha kala duwan, sida YouTuber haddaad tahay, content creator taad ku lari karto adiga oo aan ka cabsoonayn wax copyright ah in lagugu keeno. Sidaad aragtid, sawiro qurxoon baa meeshan kugu yaala. Haddii ay intan ku cajabin waayaana, qeybtan searchiga ayaad ku qoraysaa hadba wixii aad u baahato. Danna wuxuu ku siinayaa sawiro uu kasoo qabtay halkaa aad raadisay. Saasaana dhammaantood xitaa saad arkaysid waa sawiro qurxoon. Dabcan Soomaaliya oo kale sawiro aad iyo aad u tayo sareeya oo qurqurxoon buu kasoo qabtay, sida kan oo kale mataqaanaa. Marka waxa weeyaan halkanaad kala baxaysaa. Website-keena saddexaad een idiin soo xulayo waxa weeye Pixabay. Waa kan, waa waxa weeye mid aan dab iyo naar iyo saguba shidaya. Website-kan waxaad kala degi kartaa sawiro adigoo ku edit garaysan kara Canva. Dabcan halkan edit Canva xitaa uu kaa siiyey si fudud si uu Canva kuu dhexgeeyo. Sawiradan ayaad kala degaysaa. Xitaa haddaynu ku eegno sawirada uu isagu Soomaaliya ka hayo oo kale, aynu ku qorno Soomaaliya, dabcan sawirada uu ka keediyo Soomaaliya aynu eegno ama dadka ku jira ayay soo geliyeen. Saad aragtid waa kuwan weeyaan. Adiga kii ku cajabiya ayaad ka dhex qaadanaysaa. Haddaba aynu aadno website-keena kale. Website-kani, saaxiibayaal, waa Freepik. Freepik weeyaan. Runtii website-kani aad iyo aad buu qurxoon yahay. Website-kan wuxuu ku siinayaa muuqaalo, templateyo, PSD iyo icons iyo sawiro aad iyo aad u tayo sareeyo qurxoon buu ku siinayaa, ood hal abuurkaaga aad ku darsan karto. Runtiina aad iyo aad u qurux badan ayuu ku siinayaa, kuwaasood wax kaga bedelanayso video editinadaada ama Photoshopkaaga, hadba noocii aad wax u adeegsanayso. Website-ka u dambeeya ahna kan ugu qurxoon kan aad idiin soo xulay kuna soo xulay muuqaalkan waxa weeye Shopify wey. Shopify waa website-kan runtii isaguna bixinaya mataqaanaa sawirada aad aragtid ee runtii aad iyo aadka qurxoon leh. Dabcan Shopify sawirada uu bixinayo sida kuwii horoo kale unbuu ku siinayaa sawiro aad iyo aad u tayo sareeya. Dabcan aynu eegno Soomaaliya oo kale sawirada la soo geliyey ee aynu ka heli karno. Saad aragtid horta sawiro qurxoon baa ku jira oo kamid a kuwa xafiisyeed, kuwa kombiyuutara, kuwa animals, kuwa background, kuwa tagasiyo, saasay u kala baxayaan. Halkaas aynu kusoo xidhaynaa, saaxiibayaal. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmaynana, aad iyo aad baad u salaamantihiin.